Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan saaxiibayaal, markii soo dunida calag joogto, markii YouTube channelkeena soo dhawaada, markii korsa channelka aad soo martaan hadday tahay waxaan subscribe, like, share, comment waad kuma santii kamid shinigtu biritankan aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin saaxiibayaal. Markii intaa laga yimaado, waxaan ka hadlanaa muuqaal cusub haddii Ilaahay ka dhigo oon jeclaysan halkan idin kula wadaago, ama waxa weeyaan sawirada halkan ka muuqanaya. Runaantii sawirro aad iyo aad u qurux badan oo jeclaysan ilaa maantana ka hadlo, laakiin waqtigu ii saamixi waayey. Aad iyo aad u qurux badan. Waxaa maqli jiray Soomaalidu romantiga ma taqaano, maxaa horta romantiga waxaa jirniyo iska bulaano moogti, xitaa afka kala xishoonaya moogti. Markaas hayla yaabina de saaxib yaal meel ahayn aad iyo aad. Waxa weeyaan fanaanad qaaliya, ina fanaanada runaantii oo adigu fanaanada heesa soo saarta, fanaanad sidaa hawsi tagtan aan ahayn, fanaanad sidaa hawsi hoosan ahayn, waa Khadiira Dhalad, maasha Allah, iyo xaajigeeda. Sawirro aad iyo aad u qurux badan social media ilaa shalayta haystay ilaa maanta haystay, laakiin yara dhaqan xumo ku yar jirta markii loo eegatay soo ma waayo labada qof markay isguursadaan waxa Ilaahay u baneeyey in gurigooda sala tagaan, wax isku sameynayaan iyo wixii ka dhexeeyay iyo adigu haa ay xagga kusoo bandhigaan. Laakiin waxa ku yiri jira adigu sawirka saad ka arkaysaan waa la siraha humhaan baa ku jirta, ma ogtahay. Marka maasha Allah, horta aad baan ugu faraxsanahay. Hambalyo aan kule walaal qaali, hambalyo. Ilaahay kuwii isku waaraha idinka dhigo, Ilaahay kuwii waqti badan wada qaatan Allah idinka dhigo. Laakiin waxa yar wanaagsan, mar haddaad fanaan tahay, fanaankana waxaa ku xidhan dad badan oo fara badan oo aada u taageera. Runaantii qof kasta fanaan haba yaraada ama ha weynaade, wuxuu leeyahay taageera, qof yacni role model ah, dad role model ah. Markaas fanaanadana waa fanaanad hees soo saartay, dad badanna garanayaan runaantii, heese badan YouTube-keeda ku jiraan, dad daawan jireen, heese macaana leh runaantii saan ka warhayo. Balse laakiin markaad fanaan tahay, waxaa qurux badan inaad soo bandhigto waxyaabo aada u qurux badan oo bulshada kalena kaaga dayan karto, soo ma? Markaas waxaan yaro dareemay fanaanadan adigu iyadii xaajigeeda inay yaro sameynayaan. Haa, markaan yaro talo baan soo jeedin lahaa ruhaanta oo bulshada shacabka, anu iyada talo ma soo jeedinayo, because waxaan imika wuxuu galay social media, Facebook aad u haystay ilaa maanta intii gashaa gashay. Laakiin waxaan talaan soo jeedin lahaa dadka ku xidhan ee daawada ama faniskeeda ah inaan ku daynin fanaaniinta. Ruhaantii fanaan inaad ku dayato ama qurux badna, fanaan inaad yacni ka dhigato role model ama qurux badna, because waxaa sameynaya dee waxaynu ogeen hore dee haddana noloshay xaaskiisa oo meel public ama xaflad la qabanayo adigu haa, haddana maanta kumay arkaynaa. Marka waa soo badanaya maalin maanta mise soo badanaya mugti. Markaas walaali gacaliso, maadaama yahay role model aad tahay, dad yani dad ku daawadaan, yani dad kugu xidhan, yani dad haadi maxaa laga sheegay ay yani halkaad marta kaa damarayo, dee qof yani dee hore u socda oo bulshada qofku yani hadduu magac leeyahay bulshada uu ka duwan yahay mugti. Marka maadaama sidaa tahay, waxaa qurux badan waxaaga inaad yara asturato. Sidoo kale photographerka ka qaadiya isaguna yaraha soo ma hadda aad iyo aad maasha Allah. Intaa yar yar gaaban saddex miraan jeclaysan inaad la wadaago, because waa yar wacyigelin, maadaama channelkan wacyigelin furan yahay fanaaniinta xaggooda, yani fankan ka sheekeyno. Intaa yar yar gaaban baan jeclaysan inaad la wadaago oo dala share gareeyo oo idin soo bandhigo. Waa dhowr mirir hadduu ku bato, waa 3 ilaa 4 mirir. Waad ka raalli ahaanaysaa muuqaal dheer kadib ma soo gelin caawa, because wax badan lagaga soo hadlanayo gabadhiis laga mashquula ma jiro. In yar waana ah ay baan yani runaanta inaan jeclaysan halkan nagu soo gudbiyo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Inta muuqaalka ku xigin mudan waan idinkaga tegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.